Xafladdeenna quruxda badan aynu isugu nimi gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa wasiirada inala jooga, Axmed Aadan iyo Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaan salaamayaa guddiga nabadgelyada gobolka. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida. Waxaan salaamayaa wasaaradaha, wakaaladaha, shacbiga reer Ceergaabo dhammaantiinba, dowladda hoose, kulligiinba waxaan leeyahay daayarta wasaaradaha oo dhan, daayarta halkan joogta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa maalin guuleed, waxaynu joognaa maalin taariikhi ah. Ku dheeraan maayo hadalka, wax loo baahnaa in laga sheekeeyo taariikhda iyo sida ay ku timi. Waan soo gaabinayaa, dad badan baa hadlaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Ceergaabo ee quruxda badan ee dadaalka weyn sameeyey ee dabaaldeggan jooga oo ka qayb galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo dhowaanayaa 1960kii markaynu xurriyadda qaadanay, waxaa jiray saddex xisbi. Xisbiga la odhan jiray SNL, NUF iyo USB. Iyagoo midoobay, SNL, USB ay midoobeen. Waxaa la doonayey oo ay jibbadu ahayd Soomaali weyn, in shanta Soomaaliyood laysu keeno oo ay meel wada maraan ayaa jibbada dadka sidatay ahayd. Waxaynu aad iyo aad ugu khamradaysnayn dowlad ballaadhan oo Soomaali oo dham isugu timaado, from Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Jibbadaasi waxay ahayd reer waqooyiga, laakiin ummadda kale kumay jirin oo may qabin arrintaa iyadaa. Waxay noqotay 26kii Juun markaynu xurriyaddeenni qaadannay, innagoo jibbadaasi ina sidato, inaynu nidhaahno Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxay noqotay inaynu Xamar gallo innagoo jibbaysan oo Soomaali doonayna. Nasiib darro, jibbadeennii waa socon weyday, Soomaali weyntaynu doonaynana waa la waayey. Kenya NFD Kenyay u goday, Kiirkuna wuxuu goday Etoobiya, Jabuutina waxay u goday Jabuuti. Innaga iyaba isku soo hadhnay Soomaaliya. Soomaaliya markaynu isku soo hadhnay, waxay u qaateen dadaan dadna ahayn, dad la lahayn ayay noo qaateen. Nasiib darro, 30 sannadood rafaadkii ku dhacay ummadda, wixii ka yimi, khasaarihii la kumbaday waa la ogaa. Waa arrin taariikhi ah, daayartu aanay joogin oo markaa aanay dhalanba. Arrintaasi waxay keentay in laga dhiidhiyo nasiib daradii ku dhacday gobollada waqooyi ama Somaliland. Waxay noqotay in la qaato halgan dhaba si loo soo ceshado xurriyaddii 26kii Juun. Sidaa ayay ku timi maalinta quruxda badan ee May. Waxaa la isugu yimi Burco iyadoo la dhan yahay oo Somaliland ay ku dhan tahay, dhaqankeedii ku dhan yahay, waxgaradkeedii dhan yahay, mutacalimiinteedii dhan yahay. Burcaa la isugu yimi, waxaa la go'aansaday in la sameeyo dowlad Somaliland la yidhaahdo. Sidaa ayay ku timi oo ay ku dhacday oo lagu heshiiyey. Mararka qaarkood waxaa maqashaa looma dhammayn. Qoraalkii baa yaalla, garaadadii, salaadiintii, cuqaashii, xisbiyadii, waxgaradkii, aqoonyaankii, go'aan laysla gartay waa. Sidaa ayaa Somaliland ku dhalatay, maantana ku joogtaa 31 jir Ayay maraysaa. Xuska maanta waxaan filayaa haddii aan layna caasiyayn inay Ceergaabo lambar 1 tahay. Miyaa isku haysaan? Maxaa ka qabtaan? Maxaa u sacabayn weydeen? Maxaa u aamusantiin? Ceergaabo inay lambar 1 tahay waxaan filayaa inaynay muran ku jirin, inaanay muran ku jirin. Waxaa dhaliyey shacbiga reer Ceergaabo, ciidamada qalabka, wasaaradaha, wakaaladaha, dowladda hoose, dhammaan ummadda ku nool Ceergaabo. Mahad ballaadhan baan idiin jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa horumar. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo horumar, caafimaad, nabadgelyo. Waa salaamantiin.